Aniga waxaan ka shaqaynayay warshadda dharka iyo suufka, textile engineeringna waa ahay. Waxaa halkaa odayaasha aan ka garanayo oo professorada ah ee joogay ka mid ahaa ninkii la oran jiray Cabaas, oo raggii Russia iyo Italy wax kusoo bartay, iyo Doctor Salaad Xareed nin la yidhaah oo isaguna aqoon doctor ahaa oo chemicalism ahaa. Warshad marka la yidhaahdo way tiro badan tahay. Waxaan ka xasuustaa 19 mashiin weeyaan oo mid walbaaba process gooniya leeyahay. 19-ka mashiin oo warshadda dharka iyo suufka yaalla, mid markuu soo maro 19-ka, kii kaluu gelaya, kii kaluu gelaya, kii kalu. Macnaatu marka hore waa suufku waa laba qayb warshadu ay isticmaalaan. Mid waxaa la yidhahdaa synthetic oo waa aadanaha sameeya, oo waxaa laga sameya starch baa lagu daraa, daawaa lagu daraa, waa timo, waad aragteenoo viscose iyo polyester iyo somewhere shaararkiina iyo way ku qoran yihiin. Midna Ilaah baa sameeya, khaaliqal makhluuqaa sameeya, oo waxaa la yidhaha suuf. Suufku warshaduhu ka baxa, wuxuu ka baxaa dhulka, roobku ku baxaa, webiyadu ku baxaa. Webiyada markuu ku baxo waa la soo jaraa isagiyo suuf ah. Waxaa la geliyaa waxa la mashiin la yidhaha raw material. Raw materialkaasi wuxuu ka saaraa saddex waxyaabood: qurdho baa la yidhaahdo oo ah miro ku jira isaga, saliid ama oil hadba kaa u taqaanaan oo ay qaataan qolada chemistryga ama chemicalismka, iyo biyo. Intaa marka laga saaro ayaa waxaa la wareegay qoladan la yidhahdo textilismka een anugu ka mid oo injineerada ah. Waxay geeyaan mashiin kale oo layahay spinning, weaver, bahalka bleaching. Waa mashiino magacyadood. Mashiinadaasay u gudgudbiyaan, duntu way dhuudhuubanaysaa. NM kaas ayaa hadba intii la rabo laga sameeyaa. Waxaa loo sameeya yani waa processyo isku xigxiga oo mid marka laga soo baxo, mid markaa ka bacdiba waxaa soo baxa maro. Maradiibaa markaa la midabaynaya, waxaa la tegaya qoladii Doctor Salaad aan idiin sheegayey. Qolada yada tan Cabaas Cabdirasaaq ka tirsan yahay, annagu markaanu maradii soo saarno, waxaa jira chemicalism niman la yidhaaha oo Doctor Salaad uu ka mid yahay oo ragga noocaasa way midabeeyaan, midab bay u sameeyaan, daawooyin iyo waxbaa lagu dardaraa, midab gaduud, madow, casaan, brown, wax allaala weel rabo. Dharka adeegiisa ama duruuc ha ahaado ama shaarar ha ahaado, NM baa la yidhaahdo baa lagu kala sameeyaa. NM kaasi waa cabirka dunta dhumucdeeda ayaa la yidhaahdaa NM ka. Okay, qolada tan chemicaliska oo naga qaata waxaa la yidhaha liquidka ama oilka meelay geeyaan ma naqaan. Shaqa annaga noo taalla maha, qolada textilismka qola noo taalla maaha. Waxaa noo yaalla uun waxaa la yidhaahda warekool inaanu maradii soo saarno. Suufka xaggee laga beeri karaa? Garow waa laga beeri karaa, waa biyo unbuu u baahan yahay. Boosaasaa laga beeri karaa, Gaalka ayaa laga beeri karaa, Qardhaa laga beeri karaa, Galdogob baa laga beeri karaa, Daarusalaam baa laga beeri karaa. Waa digirta oo kale, digir meel walba waa laga beeri karaa. Suufku waa saa, roob hadduu helo ama biyo helo waa baxaya. Warshadaan raaraadiyey meelaha kan ma laha oo wax warshad dhareed ah male. Haddii yacni laysku dayo waa wax sahlan weeyaan oo dadkii ay heli karayaan waxa la yidhaahdo warshad dhareed oo ku filan. Marka warshadaha hala raadiyo, waxbarashadaasi ka horeysa. First of all waa in la helaa arday jaamacadeed oo taqaana ama institute oo taqaana textile horta muxuu yahay. Horta muxuu yahay? Waa suuf gebigiisuba iyo synthetic. Mid maxaa sameeya? Aadanaha. Midna maxaa sameeya? Eebe. Suufka Eebba sameeya meel walbaynu ka Bursaalaxa baynu intaan doonno ka beeri karnaa, intaan doonnoo suufa, intaan doonnoo suufaan kala soo bixi karnaa. Syntheticuna waa wax la sameeyo starches oo laysu geegeeyey weeyaan.